Tiibay ku wada joogaan. De Falastiin way wada qaadatay. Maxaa Lubnaan dhul bay ka haysataa. Dooxadii Jordan ee waxa weeye waddanka Jordan la yidhaahdo, dhulka beeraha oo dhan bay ilaa hadda ka haysataa. Suuriya waad ogtay, Golan High. Marka su-aasha isweydiinta lagu waxay tahay in maxay dhulkoodii Carabi uga soo ceshan waayeen intay rabaan inay waxa weeye Somaliland kula dhex dagaalamaan Israa'iil? Taasi ma dhacayso. 80kii sannadood lasoo dhaafayna Carabi waxeedu wuxuu ku koobnaa ee waxa weeye cambaarayn iyo waanu ka xunnahay iyo Israa'iil baa waxaan samaynaysa. Intaasay awoodaan, wax kale oo tamar iyo awood.
Okay, waan fahmay taa, waan kula gartay, waan fahmay taa. Anigu waxaan rabaa, bal hadalkayga fahma, anigu waxaan rabaa inaad hawsarkaaga taagato oo aad tidhaahdaha isku doono bahalkaa dubaarayaal ama xeebta Somaliland oo xeebaha Somaliland iyo waxaan ku uri meelaha muhiimka calankaaga iyo howlahaagu saa waan isla garanayna. Ma doonayo inaan wax sheeg sheego. Mila socotaa nin maadeeraya?
Si fiican arrinkaanu dadka kula qaba baan caabiyo.
Geeska Afrika meel kasta aad ugu tagto, qofka kasoo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadeedaba, kii xitaa mikrofon qaata ee afka ka hadla, qoorta la soo jebiyo. Ku soco markaa.
Aad iyo aad inaan may horta arrintaas ku aragti baynu ka nahay. Anigu waxaan qabaa inaynu waxa weeye diyaargarow galno dhinac kasta oo ay ugu horeyso in hub wixii aynu helayno iib iyo abaal labadaba, Taiwan hadday noqoto, Imaaraadka oo waxa weeye iyo Taiwan oo labadaba anigu aan qabo sidii aynu u baahnayn ama fahanka nimankeena inu hogaamiye siyaasiyiintaani aanay uga faa'iideysan. Waxaan qabaa anigu inaan ka faa'iideysano oo waxa weeye aynu hub iyo waxaynu ka heli karnaba aynu waxa weeye ka soo qaadano. Diyaargarow noocaasa inaynu garo. Israa'iilna waxaynu ka heli karayna inaynu kasoo qaadno. Sidoo kale heshiiskii badda iyo cirka inaanu degdeg usoo saxeexano. Israa'iilna waxa weeye aynu idhaahno soo dhig waxa weeye qalabkii lagu ilaalinaya halkan keen, kaana keen, badaha ku xidh, wixii oo dhan inaan diyaargarowga galno oo waxa weeye arrintaas anigu waa qabaa runtii. Waxaanan qabaa siyaasiyiinteennu sababta ilaa hadda looga faa'iidaysan layahay dowladahayna ogol. Anigu waa isweydiiyaa mar kaste oo waxa weeye maamul goboleedka Puntland waad aragtay Imaaraadka waxa uu ka helo. Qasab maaha inuu yidhaahdo ciidamaan idiin tababarayaayo waxa weeye in maaragtay ciidamo gaaraan samaysanaya, laakiin waxaa ka horeysa in waxa weeye aynu maaragtay waxaynu ka heli karayno ka helno Taiwan iyo Imaaraadka. Beerahan yar meelahan laga beerbeeriyo la odhanayo Taiwan baa beerberes, war anaku beerba uma baahniniyo, beerta maxaanu ku falayna? Hub baanu u baahanay. Maanta ciidan ku filan dalku wuu haystaa, 6000 oo askari baa usoo qalin jebiyey. Hadda waxa weeye 2000 oo kamaandowsa la tababaraya xeryaha Cadaadle iyo ku jira maaragtay waxa weeye meelo kala duwan kii mataqaanaaye Sheekh iyo oo kamaandowso iyaguna 2000 oo la tababarayo. Tababarkaa marka loo soo xidho labadaa kun waa in lagu qalabeeyo waxa weeye shuutarkii iyo mataqaanaaye qalabkii waxa weeye ay u baahnaayeen oo dhan ciidankaasi waa inay helaan. Marka arrintaa waa qaba. Sidoo kale in dowladii maanta waxaynu haysanaa fursad ee aan dowladaha kale Israa'iilna ay heshiiska marka lasoo xidho baddeen iyo cirkeen, intaasaa ugu muhiimsan. Turkigu hadduu markaa faaraheena soo galo, Israa'iil Turki inaad dagaal lama geli karo, taana waa las ogyahay. Maraykankaa dabada ka riixaya, danihii Maraykankaa markaa meesha soo gelaya. Hadduu Turkigu soo galo, xaaladdu sidan way ka fogaanaysaa. Telefoon loo diraa ku filan, diyaaradahan iyo qalabkan uu haystanaya Maraykan baa ka iibiyey, halkaana cadaadis baa ka fulaya. Maanta cunaqabatayn quru Maraykanku saaraa ku filan, dhaqaalihiisana waa taqaana wuu burburay. Marka inaynu inakuna diyaargaroonaa caara waa kula qaba inaan sirdoonka dhisano oo waxa weeye aan tababar gelino ciidankii baddana si degdega mataqaanaaye waxa weeye iyagana wixii qalab loo helayo, ciidankii mataqaanaaye hawada iyagana maaragtay tababarkoodii si degdega loo bilaabo. Intaasoo dhan in laga faa'iideeyaan qabaa. Sidoo kale waxaan dhaliilsanaya anigu maanta madaxweynihii dee nimankii saad aragtay wuu soo wada celiyey wasiiradii. Aniga halkaa waxaa iga soo baxday inaan nimanka meesha joogo madaxweynuhu aanu runtii ku qabin kalsooni badan iyo runtii inay shaqadooda shaqo qaban karaan. Wasiirka arrimaha dibadda sababta loo soo reebaya maxay tahay? Halkaa aniga waxaa iga soo baxay inaan nimankan uu madaxweynuhu shaqadii dalka iyo dibaddaba uu isku hayo. Marka inuu xukuumad tayo leh oo la shaqaysa, wasiir arrimo dabadeed oo xidhiirka caalamiga iyo maaragtay internationalka bartay meesha la keeno, luuqadaha ku fiican oo dalka difaaci karo, warbaahintan la hadli karo. Maanta Aljasiiru waxa weeye gurgurta la hadlay mid Carabiya waxa weeye kala isaguna ka daba hadli kara, luuqadaha si fiican u yaqaan. Anigu waxaan soo jeediya xataa in guddi la dhiso.
Qurba joog u badan oo luuqadaha si fiican u yaqaano oo dalka difaaci karo, ay inta badan iyaguna warbaahinta iyo propagandadan ka hortago, ka hadlo, briegly, weekly, week kasta laba jeer dadka la hadla. Marka arrimahaas oo dhan baan anigu rabaa.
Marcabiyow, intii inaga naga qusaysay ninkii Itoobiyaankii buu gaadhay. Bal dhegeysta, bal in Afrikadu 55 dal dhaqato oo madax bannaan buu ka sheekeynaya.
Haye, ku soco.
The national interest of the Ethiopian state is inextricably related with the national interest or the collective interest of the African Union or 55 member states. So, yeah, there could be a debate with regard to that, and it can hold water, but we cannot 100% concur with that argument.
As you know, Ethiopia is one of the forerunners of Pan-Africanist ideologies and ideas. So, in some way, there can be some challenges, but I think it's for good, right, for Ethiopia in this regard. As you know, Ethiopia has been a strong proponent of Pan-Africanism, and it has been successful in a number of ways. As the seat of the African Union, how is Ethiopia fostering the ideology of Pan-Africanism on the continent of Africa?
Of course, Ethiopia, during the Emperor Haile Selassie, who was the founder of the OAU, and Ethiopia had been demonstrating a commitment to Pan-Africanism. Previously, Pan-Africanism was defined in terms of decolonization, in terms of ensuring self-determination. And nowadays, the notion of Pan-Africanism has been redefined. So Pan-Africanism has been redefined in accordance with the space and time. So currently, national financial institutions, global institutions. So Ethiopia
Wuu ka baxay intii yareedba, warkiina iska wata.
Okay, maxaa le wuu degay soo maaha? Qax rajaal u qaado, waxaan leeyahay qaado cadow jabiyow, dabeetana qax rajaala kugu xigo, dabeetana soo jiraan ku xogsiinayaa, ku soco, dabeetana waxaa ku noqonaya duufaan iyo haddaan la ka dhigo wariye iyo wariye Mahdi iyo Xamari.
Warcaab, waan ku salaamay. Xaggaa tumaqadii horta maalmahan xanuunsanaysa?
War ma waxa TikTokii ba iga cadhaysiiyaba niyo, oo weliba qaar fara badan oo reer Sheekh Isxaaqa baan arkay oo waxay noqdeen mikrofoonno aanay lahayn bay ku hadlayaan. Miyaad aragtay dad u doodaya dad kale? Ilaahay ku tusa miya dastuurka heblaayo waxa loo eego heblaayo saami allas dad miyaad aragtay waxoodii dad ku maslaxaya?
Waa waxaan imika doonaya ka hadlo hadda waxaa niyadeeda kusoo jiraad iisii sheegtay ka warra. Waxaan ka bilaabay ka mid tahay. War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Imayo horta topic baa ka hadlaysay inuu Etoobiya bad la siiyo. Ninka Xayla Salaase markuu Ingiriisku siinayey reserve area, wuxuu yidhi waxaad siisay halkaasayna 50 50 kilometerkaa sheegaysaa buu codsaday, uu diiday. Reserve area qaada buu yidhi. Weliba reserve area markaa muxuu ku filay? Buffer zone buu rabay, meelaan Soomaalidu ciidankeedu Addis Ababa ka soo gaarin oo ka fog in xuduudda la geeyo. Marka baqdin baa ku jirtay weligeenba, baqdinta innagii nagaga jirtay. Marka Ethiopian iyo waxay doonayso.
Isuga waa dhigaalow hoosta joogtaa, soo qabso, gacanta soo taago werigii ama warkana siisii ku soo.
Eeg marka eegnaada, Ethiopia waxay rabtaa waxaan caqligal ahayn. Eeg, adduunyadu sharci bay samaysatay.
War Cabiyow.
Dalalka Ee falaqayo.
Aljaziira iyo nin khabiira wareysanayso. Nacam, waa kii Xasan yidhi hadday Israa'iil soo degto Somaliland waa la weerarayaa. Nacam, warkaa maan sii daayaa?
Sky News, Sky News horta, Sky Newsna sii da, aad sii da intaas. Sky Newsna.
Warkii kalena inoo raadi markuu imika dhamaysto odaygan, maxaa la batabataalaha iyo dabeetana sii daa.
Sky Newsna madaxweynaha laga wareystay, kaana raadi Imaaraadka. In baad reer horta Ethiopia waxay rabtaa, eeg, adduunyadu dhulkan laan loo gaa sharciga u dhigtay. Sharciyada Ethiopia ma rabto. Ethiopia waxay doonaysaa bad iyo dhul wada socdo bilaasha. Bad iyo dhul wada socona Somaliland ma hayno, mana bixin karno. Eeg, waxaan ahmiyadda Somaliland kuu yeelay waa laba shay mayow. Strategically waa halkaa.
Intaada caawa niyo waniyo caawa hablo fiican baa halkan joogi jiray oo iman jiray oo koleefka ay qarxin jireen.
Waa boqolka inoo qarxiya dee wuu markuu caawa yidhaahdo.
Soodiga hablihii wada maagay maalin bastaad u magaasay kaa tegaya mid wala kaa.
Warmee hablo fiican oo boqoradaabaa jooga inaadeen.
Eeg Ethiopia, eeg, laba shay baa istaraatiijiyada innaga inoo yeelay ahmiyadda. Waa istaraatiijiga aynu ku dhownahay Red Sea-ga ee halkaa Baabilmandab waa kow. Ta labaad ee adduunkan aad aragtaan iyo dhaqaalaha loo socdaa waa 120-ka milyan Etoobiya. Inagu 5 milyan baa toog halba hal markab baa gebiga Soomaaliya qarqinaya oo la keeno. Marka Etoobiya ilmaadeeraya dhibaata ka haysata adduunyadii iyo westernkii wixii la reeba. Hadday dib ugu noqotaa berigii ninkii walaaye Meles Zenawi waa tii la geen jiray. Maxaa la geen jiray? Ururkii sheega barwaqa sooranka gurigii maxaa G7 ka mise G20 ku ahaa? I think G7 ku ahaa dalka ugu taajisay waa tii la geeyey Ethiopia. G20 ah falaqeeya falaqeeya ninka maskax midho weyn nin recordkaaga ficnaada. G20ga la geeyey waxaa la rabay Ethiopia in laga dhigo meel adduunyada Euro kala. Meles Zenawi waa tuu cararay uu China dabada gashaday. Haddana ka yar waa la mid oo haddana inta la soo dhaweeyey uu China dabada gashaday. Horta Ethiopia G20 Cabdigeedi in maadar Ethiopia horta siyaasadeeda restless ah. Eeg, Ethiopia Somaliland oo la ictiraafayo oo Meles Zenawi loo dhibay ayuu xabar ka dejiyay Cabdullahi Yuusuf. Waxyaabo badan waxaa jiran oo Ethiopiadana aragtaan. Anigu waxaan beliefsanahay oo rumaysanahay Ethiopia ma garanaysa danteeda. Ethiopia waxaa jira warqad baan haya anigu halkan ku hayo. Ethiopia waxaa jira nimanka baarlamaankooda iyo u qaabilsan national securitygooda maca military ku jiro waxay go'aan ku gaadheen Meles Zenawi kula taliyeen berigu imanayaba xitaa Eritrea bixinin Somaliland ictiraaf u diideen. Marka eeg ahmiyaddan meesha dhibka wuxuu ku leeyahay khatar baa nagaga soo socoto Soomaaliya. Khatarta iska yar xitaa dantooda ma yaqaanaan Itoobiyaanku. Etoobiya meel la taraskarayn kara maaha. Western baa ku xiiqay, Eastern baa ku xiiqay. Lacag baa soo muuqatay adduunyadii. Lacagtana inagu wadda unahay bad baynu siinaynaa iyo dhul wada socdo. War caqliga ma gasho badda dhul wada socdo la siiyaa. Badda xaq baynu ugu leeyihiin wixii international community ku qoray iyo
Yaa cadow jabiyo, cadow jabiyo. Meeshan inala dariska ee dad daayeerada ku nool yihiin haddaynu iibina ka waran? Ila iyagu waa iibiyaan.
Oo inaan meeshaas ahmiyadeedana baabado. Fulkaanigii beri dhawood ma garanaysaa? Fulkaanigii ka qarxay bareesa areada ayaa adduunka oo dhan ahmiyaddii ay lahayd Jabuuti iyo dhulka naga xiga galbeed.
Taa maaha. Halkan Xamar iyo eriyadeeda haddaynu iibino, wasla wasladu iibina, imisaynu ku iibinaa tiriyeen?
Yanuutaan doonaya waa tahay haddaan soo wadi. Etoobiya waxay garan weyday Somaliland ictiraafa dabeedna dhulkana had ka iibiso. Innaga dilaal ka noqon walba innaga dilaal jirnay dadkane oo meel geen jirnay. Marka ilmaadeer Etoobiya anigu waa dalka qura aan la yaabanay siyaasadiisa. Mar Somaliland macadow buu inagu yahay, warba saaxiibana ilaa hadda agreement trade nagama dhexeeyo oo iyagaa diidan. Soomaalida wax walba loo soo bandhigay iyagaa diidan oo hortaagan. Imaaraadku iyo imika wax la dhisayaa xagga lagu bixinaya imika Dubay waxaa ka mid ah tareenkii baa la dhisayaa. Marka Etoobiya anigu arono niyo siyaasadeeda wax mar ku qiyaasaba laba dalba waa nacayb anigu inaa barato jecel, laakiin Etoobiya waa u baahannahay, waa pipeline aan u baahannahay, iskama jar karno. Ingiriiska iyo Etoobiya labadaba nacayba. Ta labaad aan u soo noqonaya waxa weeyaan caabooyin baad reeb oni horta baqrinteeda haysaa garan waaye reer Somaliland. Waxaan ka baqaysaan ee ku soo duulaya ee Burciya, Hargeysiya, Berberiya, Ceerkaaba qabsada waayo.
Eeg, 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 dhegeyso. Annaga baqdinama hayso, laakiin waxaanu aragnaa dadkii reer Somaliland jiilkii saddexaad ee loogu talagalay dalkan inay difaacdaan, ee odayaashii hore ama siyaasadda kusoo difaacaan ama dowladda u dhisaan ama usoo dagaalamaane hadda xabad xabadi kasoo joogto wixii loo soo samaynayay ee iyagoo gagaboobay guriga hooyadood jiijiife masaasada wada sita halkan markay kuugu yimaadaane dulalka laga doodayana ay halkan kuusoo wada fadhiistaan. Saasu leedahay jaamacaday kasoo baxeen oo dunidii wax la qaybsanayaan baataajada ee ka ree hebel baa caynka iyo ree hebel baa waxaynaan garanayn ka sheekaynaya ee wada hurda wada foorara ee sida qarandida u fakerayaanu aragnay ee aan ogeynba waxa ku meersan, ee aan ogeynba waxa lagu docodocaynayo in yar mooyaane. Soo waxaad garatay maaha? Marka dadkan miyaynu bedelaa oo dad kaleynu keennaa? Se waxay sugayaan in sidii mar kale dhigagooda loo xaashado iyo hantidooda iyo dhulkooda. Bal imika qof wadankii 20 qof oo wadankii jooga warayso, waa wada baataaja maydhan wey. Waa Maxamed Tamaashiir baynu u dhigi jirnay markaan wax u dhigi jirnay 30kii sanada lahaa jaamacadii ka baxay. Maalin walba 20 koofiyadood baa meel lasoo taagaa lahaa, 200 baa jaamacada ka qalin jabiyey.
Maxay dhaqdaan? Makariiley bay dhaqdaan.
Halkaa Khasaaraha waa kula arkayna wallahi. Anigu waa maanta noo arkayseen baarlamaankii kii laadayey la jabinayay baarlamaanka. Marka waa waxyaabo badan baa jira oo dhibaatayna haysata. Etoobiyaan ku noqonaya. Etoobiya ahmiyadda Somaliland lahayd sooma haystaan imika. Jabuuti iyo Soomaaliyana aaseen iyo Turkigana may aasin, Etoobiyana aastay.
Soo dhowo Maryana, waa ku salaamayana, salaan sare.
Epstein files haddaa gashaan Etoobiya eeg, markii African Unionku soo qaaday 2005kii inay tahay meeshan Somaliland in la ictiraafo, facts taa jira oo unionka khalad ahaa. Markii lagu samayn lahaa waxaa soo sataan 2008kii wax lagu samaynayay in arki dib loo soo qaado. Balase sanaa wuxuu yidhi oo ciidan ba iga jooga Xamaro, sheekada yar laygu furin, waba aasay. Marka ilmaadeer waxyaabo badan baa naga qasay innaga dadka dhibaatayna haystaan ku warramada reer Somaliland. Nimayahow, dadkaynu aynu caabo aan caayasa ayaan ka soo dhex baxnay, ama siyaasi noqo ama boqor noqo ama waxa noqo, societykaasaad ka mid tahay. Society-geennii aan u haystay anigu 35-ka sano waxaa islaa beriga hore Xamar baa gelsan bahasha idinkoo garanayn. Aan islahaa dowladnimadii bay barteen oo faa'iidadeeda ay arkeen oo waxa dalku yahay iyo wadanimaday garanayaan ayaa ugu daran iminka. Kula yaabi maayo, iyagaa ugu aya xun, iyagaa ugu caqli xun. War dal difaac ma ogola. War qof walba wuxuu ka fekeraya iyo horta berigii dalka aynu ka baxnay niman inaga yimi Kuturwaare iyo Xamar ayaa dalka hantiyey, ogaada, oo dalka soo galay oo inaga oo reer Somaliland ahaa. Dhaqankii aynu eeg, dadka magaalooyinka deganaa badidooda waa kuwii dee iskaga baxay ee qurbaha qabtay ee waxaystay. Niman baa Xamar nagaga soo guuray, wada NGO wato oo boorso yar sidan jiray. Waan garanayaa 91, 92, 93 ya markaan tagaan la yaabi jir kuwo badan aan garanayo. Marka kuwaasaa dhaqan noola yimi oo dhaqanka bay ciyaalkana ku koreen.
Kuwii fooda dheeraa ee manifestada loola jeeda, surwaalka weyn ee surwaalkana dhexda ka xidhi jiray.
Waxaasaa berigii dalka qabsay dabadaan ogeyn ugu horreysay aanu Soomaaliya ku dhawaaqnay ee dalka noo degiyey. Nimankaasaa dalkaba hantiyey. Meel kasto, NGO kasta, hay-ad kasta, meel kasta iyagaa galay. Dhaqankan iyagayna baray horta dalka inaga waaray. Secondly, waxaa naga xumaaday iskuulladii. Niman baa inaga haysta wadaadaa dad eeg, qofka waa lagu tabcaa.
Inoo soo koobna, falaaqeeya inoo saaro warka kale.
Haye waaye, qofka waa lagu tabcaa.
Aniga wax yar isii, aniga wax yar isii.
Qofka waa lagu tabcaa, waa la dhisaa sida geedka iyo beerta iyo xoolaha loogu tabcaa, dadka loogu tabcaa. Iskuulka carruurta dhisa, wadanada ku beer, iskuullada naga xumaaday.
Siisa qaar rijaal arrin badan buu fadhiyay qaar rijaal.
Ah, waan ka baxaya qaarisa. Eeg, markaa in badan waxaa jira, war cid idinka xoog weyn oo idin qabsanaysaa ma jirto ee habiqina.
Waar Etoobiya dee baday qaatay rabtaa jabiyow, xagaad ku socotaan?
War hayo.
Badda yaa siinaya?
Muud gala.
Badda cidina ma siin karto, yaa siin karaa? Waxaa la kuwa dooday, wareer kuwa doodaya reer Soomaaliya.
Qaar rijaal baa ku xigay be.
Waa balsu midaan odhanaya, waa ka baxayaabe, weligii maanta ku raagabe. Waxaan dadka meelaha la wareegan caabo yidhahdaan constitution baa la furaya. War constitutionka lama fura dee, amendment baa lagu sameeyaa. Ninka kuna constitution furo waa Somaliland zero ka soo bilow 1991. Waxaas caqliga gala maayo, laydinka dhaadhicin. Amendment baa lagu sameeyaa, waxbaa isbeddel laga dhigaa. Cid furi karta isbedelka xitaa waxa la weydiinaya Somaliland oo dhan ayuu codaynay. Ma la bedela qodobka caabi ayaa lagu qorayaa meel. Waa in Somaliland ee tusan ogolaadaan.
Maye, baa labada golaa furi kara walaal, halkaa waad khalad.
Ma furi karaan.
Labada golaa walaal wabti.
Amendment bay soo jeedin karaan.
Dee way soo jeedinayaan, dee waa lagu isku raacayaan.
War hayo ilmaada arrintaas imika inooma taalle.
Dib ugu noqo Constitutionka isugu akhri, constitutionka dib u akhri, waxbaa kaa qaldan.
War Blinkaadiya arrintaasi hadda inooma taalle, ilmaada reer ee dad ku garowcinaya baan arkay, waxaase ka socda inaad
Legally marka laga hadlayo constitutionka dib u akhriya. Constitutionka hadduu constitution la furaa ma jiro. Waa.